Bismi illah wabihi nastaciin wsala allahu calaa nabiyina Muxamedin. Maanta oo ay tahay bishii sideedaad 28 sanadka 2021, waxaan ku sugannahay Jaamacadda Geda International University. Waxaan ugu soo booqday wafdi ballaaran oo uu hogaaminahayaa Xildhibaan Cismaan Libaax Ibraahim iyo wafdi Mu'asasatu Raxma ee Sheekh Aadan Sheekh Cabdilla Diiriya iyo Sheekh Cabdiqaadir Xaashi Cabaas oo naga soo gaaray degmada Doolow, uuna la socdaa Xildhibaan Cismaan Libaax Ibraahim oo ah xildhibaan laga soo doorto gobolka Gada. Ayaan ku soo dhoweynaynaa xarunta jaamacadda. Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Jaamacaddu meel aada u wanaagsan ayay maraysaa, waxaana hadda ay diyaar u tahay in lagu qabto shaqadii loogu talagalay ee ah in dadka wax lagu bara. Mahaddaas Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala, uma waxaan u celinaa dhammaan intii ka qayb qaadatay ee jaaliyadaha gudaha iyo dibadda iyo afraadda Mu'asasatu Raxma. Aad ayaad u mahadsan tihiin. Shaqadii aad qabateenna meel aad u wanaagsan iyo miraheeda ayaa hadda la guranahayaa. Haddana waxaan kusoo dhoweynayaa xildhibaanka oo ah qaybtii labaad. Hadda ka hor xildhibaano ayaa na soo booqday. Waa markii labaad oo xildhibaan uu soo booqday deegaanka laga soo doortay. Waana rajaynaa insha Allahu qaybtooda ku aadan in ay keeni doonaan xoogaa dhanka dowladda. Weli jaamacadda waa ragga u shaqeeya aad ooma soo gaarin, laakiin wixii hadda ka dambeeya, maadaama xildhibaanka ugu saameyn badnaa oo hadda noo imaaday, insha Allah waxaan rajaynaynaa wax badan oo wanaagsan wixii hadda ka dambeeya. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa Xildhibaan Cismaan Libaax Ibraahim.
Gudoomiyaha jaamacadda Gedo, jaamacadda caalamiga ee Gedo, iyo madaxda hay-adda Alraxma, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii maanta ani waxay ii tahay si gooni ah maalin aad u fiican oo nasiibna aan u yeeshay inaan imaado jaamacadda caalamiga ee Gedo. Runtii wax aad u wanaagsan waa. Ilaaha mahad leh. Waxaan markan u mahad celinayaa hay-adda Alraxma iyo runtii guddoomiyaha jaamacadda, runtii wakhti badan iyo xoog badan geliyey. Waxaan kaloo u mahad celinayaa jaaliyadda dibadda joogta iyo ganacsatada iyo waxgaradka gudaha joogo reer Gedo oo runtii suurtageliyey in jaamacadda ay dhisanto. Maaha inay kaalmeeyeen, ma aha, oo ayaga suurtageliyey. Haddii ayaga aan ahaan lahayn, aan jaamacaddan la samayn lahayn, aan la dhisi lahayn, oo aan wax dowladda kaalin ay ka geysatay aan lahayn, oo runtii ayagun isku tashtay. Runtii jaaliyadda dibadda si gooni aan ugu mahad celinaya. Runtii waxa waaye wixii la idinka rabay, dadkiin idinka rabay waad qabateen. Waa bilow, kow iyo laba lama joogo, waa bilow, waana bilow fiican waay. Maanta runtii saad la socotaan, haddii dib aan u noqdo, hataa dugsi sare waxaa loo aadi jiray Baydhaba iyo Baydhaba ka bilow. Gedo meel ahaan jiray markii hore, Baydhaba loo aadi jiray, meelahaasoo loo aadi jiray, Xamaraa loo aadi jiray. Maanta Ilaaha mahadleh in Beled Xaawo jaamacad ay ka maanta ay jaamacad weyn oo international laga sameeyo. Runtii wax aad u wanaagsan waay, oo waxaana ka faa'iidaysan karaa labadan wadanoo dariskeena Soomaalida ku nool dhinka ayaa ka faa'iidaysan kara. Jaamacadda Beled Xaawo ku taal meel aad u wanaagsan bay ku taal. Nageyla laga imaan karaa, Filita laga imaan karaa, Doolo Adoo laga imaan karaa, meel kasta laga imaan karaa. Iska daa gobolka waxa waaye intiisi kalena waa imaan karaan, ilaa iyo Bakoole dhulkaana laga imaan karaa. Runtii fursad u ah. Marka runtii arrintaasi waxa weye wax aad u wanaagsanay ahayd oo aanan maanta wiilka Beled Xaawo ama Doolow ama Luuq ama Mandheer meel iskool uga soo baxay inuusan jaamacad u aadin Muqdisho. Runtii wax aad u fiican waaye. Waana aragnay ardaydii ka soo baxday isbitaaladkii ka shaqeeyaan nursing ah, waxay ka shaqeeyaan kuwa shareecada ka soo baxay maxkamadaha iyo yacni shuruucday ka shaqeeyaan. Runtii wax aad u wanaagsan waay. Runtii horumar gobolka uu gaarey waay. Gobolka asaan isgaarsiiyey, jaaliyadana kow ka ah dadka gaarsiiyey iyo ganacsatada iyo dadka Ilaahay wax siiyey oo runtii gobolka hadda waxaa la ii sheegaya howl aan arkay aad u weyn, 30 lagu dhuftay 20, aad u quruxsan, hay-ad jaaliyadda Columbus, Ohio inay bixiyaan. Si goonaan ugu mahadcelinaya Ohio, sababta waxa waaye maanta waxaan arkay waxqabadkiini ayaan taagana aan arkay. Runtii dadaal fiican baa samaysan. Waxaa loo baahan yahay bilow waaye in la dhammaystiro ayaa loo baahan yahay. Runtii meel waxaad keenteen oo qof kastoo Soomaaliya ama gobolkan u dhashay ama deriska ah uu kala qabsan kara ayaad keenteen.
Meesha waxaa ka maqan, ani hadda maanta markaan arkay xishood yaraan xishoodayo, siyaasiyiinta gobolkaa ka maqan oo ani aan ka mid ah oo aan kaalintoodii ka muuqanin. Runtii waxaana la rabay inaan annaga hoggaan u noqono, waa fiican tahay, laakiin hadda hoggaanka jaaliyadda dibadda qabsatayoo siyaasiyiinta annagana hadda aan la qabsano, meel la qabsan karaan joognaay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahadcelinayaa hay-adda Alraxma oo runtii kaalin mug leh iyo kaalin firfircoon ay ka qaadatay, iyo runtii maamulka degmada Beledxaawo naftirkiisii. Waxaan leeyahay kolley maadaama maamulka ay ahaayeen, ayaga naftirkooda kaalin bay ku leeyihiin oo dhinac kasta, amniga ha noqoto, nooc kasta ha noqoto. Dhammaantood waa u mahadcelinaya. Mar labaad waxaan baaq u jeedinayaa jaaliyadda dibadda iyo dadka ganacsatada iyo waxgaradka iyo siyaasiyiinta gudaha jooga: meel fiicanaa la jooga, meeshan aan ka dhaqaajino, meel kale aan sii geyno. Haddii Ilaahay yidhahdo maalinta la furayana ani kow aan ka ahay iyo siyaasiyiinta kale inaan nimaano jaamacadda, aan wax ku furno, kor u qaadno ayaan rabaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ilaahay baa mahad iskale tabaaraka wa tacaala. Runtii saaka waa subax farxadeed. Waxaa sukaya raacay booqashada xildhibaankeenna qiimaha badan ee deegaankan laga soo doorto, Xildhibaan Cismaan Libaax Ibraahim, oo maanta jaamacadda ay nasiib u heshay inuu soo booqdo, iyo jaamacaddii oo dhammaystirantay oo waxaa weeye dhismaheedii loo buuxiyey oo loo dhammaystiray, diyaarna u ah inay ardaydii ku soo guuraan kana soo baxaan meeshii kirada ahaydoo ay ku jirtay. Ilaahay baa ku mahadsan awalan, uma waxaan mahad ballaaran u celinaynaa una ducaynaynaa mu'asasada Alraxma, howlwadeennada jaamacadda, guddoomiyaha Doctor Xasan, ragga la midka ah iyo jaaliyadaha dibadda iyo dadka gudaha oo si hagar la'aana u garab istaagay dhismaha jaamacaddan ilaa ay maanta gaartay meeshii u dambeysay oo wax walba loo diyaariyey. Hoolkii waa diyaar, jaamacaddii waa diyaar, dabaqyadeedii kala duwanaa, labadii dabaqba, galaasyadii waa diyaar, masaajidkii waa diyaar. Ilaahay baa mahaddaa iskale. Bacdallaahine jaaliyadda iyo dadkii ka qayb qaataa mahadda leh. Waxaa inoo haray uun dhammaystirkii sida uu u sheegay xildhibaanka oo ah basaskii dadka keeni lahaa magaalada. Jaamacaddu waxay u jirtaa qiyaas 4 kilomitir. Marka basaskii ardada keeni lahaa oo celin lahaa yaa noo dhiman in ay fayskii hore maanta jaamacadda Gedo ee caalamiga ah ay dhammaystiranto. Waxaa kaloo iyadana Ilaahay mahadi ah oon idinkugu bishaaraynaya in sanadkan arday aada u badan ay gobolka ka soo qalin jabisay, oo weliba ay galeen iskuulladii gobolka kaalimada u sarreeya 10-ka iskuul ee markii la fiiriyey Soomaaliya imtixaankeedii la qaaday intii dowladda maaragtay ay qaaday, shan ka mid ah, shan ay maaragtay gobolkan Gada noqdeen 10-kii u horreeyey. Weliba laba ka mid ah ay degmadan Balaxaawa yihiin, waa iskuulka Sheekh Maxamuud Macalin Nuur iyo iskuulka Alqalam. Waa iyadana lafteeda farxad oo jaamacaddii waxaa u diyaarsan sanadkan intaasoo arday iyo inta kaleoo gobolka geysihiisa kale ka soo baxday. Waxaan leeyahay marka walaalayaal, sida Ilaahay uu yidhi caza wajalla: "Qul bifadli illaahi wabiraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun." Wixii aad ka shaqaynayseen, dadaalkii aad bixinayseen, xoolihii aad quurayseen, waqtigii iyo maskaxdii aad bixinayseen, midhaheedii maanta waa kuwaan iyagoo dhammaystiran. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryayaa intii ka qayb qaadatay oo xoog iyo waxa weeye maskax iyo xoolo iyo waqti ku bixisay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu adduun iyo aakharaba ajrigooda u laalaabo, Ilaahayna uu ugu bedelo khayrkii ay bixiyeen diin iyo caafimaad iyo risiq waasica iyo cimri dheer iyo cibaado suuban. Ilaahay ha idinkugu bedelo. Ilaahay adinka iyo ubadkiinna iyo reerihiinnaba Allah idinkugu xafido.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala sadaqada aad baxsateen sadaqa jaariya Allah idinkaga dhigo, kurbooyinkiina adduun iyo kuwiina aakharana Allah ku faydo, waalidiintiinnii dhimatayna Ilaahay qubuuraha ha ugu qaboojiyo, ha ugu nuuriyo, intiina nool inta noolna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha karaameeyo. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa xildhibaankeenna qiimaha badan oo insha Allahu tacaala aan rajaynayo wixii hadda ka dambeeyo in uu insha Allahu tacaala indhihiisa wuxuu ku arkay gudbin doono kana qayb qaadan doono, aana aada ugu kalsoon. Xildhibaanku waa raggii jaamacadaha dalka ka soo baxay oo jaamacaddii Gahayr ee dalka ka soo qalinjabiyey, weliba qaybta dhaqaalaha, waa dhaqaaliyahan. Waxaan hadda maraan sheekaysanaynay runtii uu yuu yiri oo ballan qaaday inuu xataa qaybta dhaqaalaha iyo maamulka ee jaamacadda lagu dari doono uu ka geysan doono wixii maaragtay caqligiisa iyo aqoontiisaba ah. Jazaakum Allahu khayr, waa guulaysanay, Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaan u baahanay intaas insha Allah inaan horey uga sii soconno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.